Miisaaniyadda iyo xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud. Waxaanse rabaa dhowr su-aalood oo xildhibaanada sharafta lena weydiiyeen inaan ka jawaabno. Kow, nidaamka loo soo gudbiyo waa soo maray, waxayna tahay xisaab xirka in 30-ka Abriil loo soo gudbiyo hanti dhowraha. Hanti dhowruhuna markuu ka bugto oo baaro uu dib noogu soo celiyo, kabacdina aan keeno golaha wasiirada, golaha wasiirada kabacdi loo soo gudbiyo baarlamaanka. Intaasba waktigii ka hor baanu soo gudbinay. 14-kii Abriil waxaan usoo gudbinay hanti dhowrka, 28-kiina waxaan usoo gudbinay. Waxaan filayaa inaan maray habraacii loo marayay xisaab xirka ee hay-adaha ku shaqada leh. 28-kii Juun 2018 ayaa golaha shacabka loo soo gudbiyey, iyadoona laka rabay 30-kii bisha Juun in la keeno. Waxaana soo hormaray maalmood waktigii loogu talagalay ka hor. Inay ku anfacdaan u malanayaa, xildhibaan Fiqiyo. Warqad khaldan baad haysataa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, arrinta deymaha, deymuhu intii annagu aanu joognay wax deyna maanaan gelin. Waxaana isleeyahay wasaaraddu inay ku ammaanan tahay inay iska ilaalisay inay deyn gasho ama deyn qaadato. Hase yeeshee deymihii hore loo galay keliya ma aan deymaha xildhibaanadii hore ee deymo fara badan iyo xuquuqo fara badan oo dadka Soomaalida leeyihiin ayay isugu jireen, mushaharaad, deymo dad laga qaatay oo adeegyada dowladda lagu bixiyey. Miisaaniyaddii ansixiseen waxay lahayd priorities, prioritiekaana raacnaa oo ay tahay waxa la helo oo dakhligaaga soo xirooda in mushaharku kow ka yahay, masaariifta iyo howlaha kale ee dowladda in la bixiyo inay yihiin prioritiska miisaaniyadda. Marka markii intaas laga gudbo ayaa wixii kaloo baahiya ama deyna ee la bixin karaa. Waxaad ka warqabtaan in dakhligeennu aanu ku filayn wax ka baxsan prioritiska miisaaniyadda. Waxaan siqirayaa xildhibaanadii hore waxay lahaayeen 7 bilood oo mushahara, 2 bilood oo ka mid aan bixinay, shanta biloodna miisaaniyadda hadday ku jirtaa, waana la bixinayaa haddii duruuftu saamaxdo. Wixii intaas dheer oo technical ah waxaan kusoo wareejinayaa Iraad.